صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeennii 192 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29 ee Suurat Al Acraaf. Ilaahu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaa dhahdaa sayidka Muxamed ahow, amaranii Rabbii, Rabbigay wuxuu ii amray, bilqisdi, bilcadli, cadaalad uu i amray, wa aqiimuu, ooga uu i amray. Macduufun huwa, wa aqiimuu macduufun, mid la cadfay waa, calaa macnaa bilqisdi aa lagu cadfayaa. Qaala Rabbi wuxuu leeyahay: aqsiduu, garsoora, wa aqiimuu, ooga uu dhahaya Ilaah, ow qablahu, wa aqiimuu horteeda, faqsiduu ha ahaa muqadaran xaal uu yahay, wujuuhakum, wejiyaashiina, lilaahi u ooga, cinda kulli masjidin, masjid kulligiisa agtiisa ooga. Aqlisuu, qaalisa, lahu, lilaahi, sujuudakum, sujuudkiina u qaalisa, wadcuuhu, Alle idinka caabuda, ucbuduuhu, Alle caabuda, mukhlisiina xaal aatihin kuwa qaalisayaan, lahu, lilaahi, addiina u qaalisayaan, min ashirki, shirkiga xaggiina ooga qaalisayaan. Tacuuduuna, waad laawanaysin, ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiiyaad laawanaysin, kamaa sidii bada'a Alle kum idinka uu idin bilaabay, khalaqa Alle kum idinka uu idin abuuray, walxaal uu idin abuuray, lam takuunuu idinka shay-an aadan ahayn. Tacuuduuna, waad laawanaysiin, yuciidu Alle kum idinka wuu idin naqayaa, axyaaan, kuwa nool xaal aad tihiin, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdiiyuu Ilaahay idin naqayaa. Qul, waxaad dhahdaa sayidka Muxamed oo amaranii Rabbii, Rabbigay wuxuu ii amray, bilqisdi, bilcadli, cadaalad ayuu ii amray, wa aqiimuu, ooga uu ii amray. Huwa aqiimuu macduufun calaa macnaa bilqisdi ah ugu cadfaaya. Ee qaala Rabbi wuxuu leeyahay: aqsiduu, ooga, aqsiduu, garsoorfala, wa aqiimuu, ooga, ow qablahu, wa aqiimuu horteeda, faqsiduu ha ahaad, muqadaran xaal uu yahay, wujuuhakum, wejiyaashiina, lilaahi ooga, cinda kulli masjidin, masjidka kulligiisa agtiisa ooga. Akhlisuu lahu, lilaahi, Caabuda, wacbuduuhu, Alla caabuda, mukhlisiina kuwa khalisaya xaal aatiin lahu lilaahi addiina u khalisaayo, min ashirki shirkiga xaggiina oo u khalisaayo. Tacuuduuna waad laabanaysiin, ilayhi ilallaahi aad u laabanaysiin, kamaa sidii bada'a lakum idinka uu idin bilaabay, khalaqa Alla kum idinka uu idin abuuray, walxaal uu idin abuuray lam takuunuu idinka shayan aadan ahayn. Tacuuduuna yuciidu rabbukum idinku idin celinaya axyaaan xaal aatiin kuwa nool yowma alqiyaamada qiyaama maalinka uu Ilaahay idin celinaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad dhahdaa Sayidka Muxamed ow, Rabbigay wuxuu aniga i faray garsoor buu i faray ku dheh. Idinka ooga, waa qiimu macduufun calaa macnaa bilqasdi lagu cadfaaya asaba kuu qabrayba. Qaala Rabbi wuxuu leeyahay waa idinka garsoorfala ooga, macna waa qiimu horteeda waxaa ku sugan faqsiduu ayaa ku sugan ayaga muqadara, macnaha wejiyaashiina Ilaahay daraaddiisa uu ooga, masjidka kulligiisa ku ooga, macnaha sujuudkiina Ilaahay u qalisa aa loola jeedaa ee Ilaahay caabuda idinkoo Ilaahay diinka u qalisaayo oo min ashirki ooga qalisaayo. Idinka waad laabanaysiin siduu Ilaahay bilowgii hore uu idin bilaabay oo kale. Ilaahay uu idin qalqay idinkoo waxba aadan ahayn. Ilaahay uu idin celinayaa idinkoo nool qiyaama maalinkii. Fariiqan fariiq, fariiqoo minkum idinka idinka mida hadaa Ilaahay waa hanuuniyey. Wadalla soo qadar Ilaahay waa lumiyey fariiqan fariiq. Xaqa calayhi fariiqa korkiisa aldalaalatu ayaa ku waajibtay. Innahum fariiqa haaniga ittaqaduu fariiqa ashaydaana waxay ka yeesheen awliyaa ay ka yeesheen weli min duunillaahi yiri Ilaahay heyrkiisa ay weli ka yeesheen. Wayaxsabuun ayagoo mudayaan ayna ugu sugnaatay annahum fariiqa muhtaduuna inay yihiin kuwa hanuunsan. Fariiqan fariiq, fariiqoo minkum idinka idinka mida hadda Ilaahay waa hanuuniyey. Wadalla wa adalla Ilaahay fariiqanna waa lumiyey. Xaqa calayhim fariiqa dushooda aldalaalatu baadinimadii ayaa dushooda ku waajibtay. Waa innahum fariiqa ittaqaduu fariiqa ashaydaana awliyaa ayay ka yeesheen weli min duunillaahi yiri geyrillaahi Ilaahay sukadiisii inay ka yeesheen. Wayaxsabuuna wayaxsabuuna ay mudayaan ayna u sugnaatay annahum fariiqa muhtaduuna kuwa hanuunsan inay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay fariiq oo idinka idinka mid ah uu hanuuniyey, kuwa kalena Ilaahay wuu lumiyey, dushooda waxaa ku waajibtay baadinimo. Kuwa labaad shaydaan baa waxay ka yeesheen weli bay ka yeesheen Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaala. Wayaxsabuun ayagoo mudayaan fariiqaasi inay yihiin kuwa hanuunsan ay ka yeesheen shaydaan weli. Yaa banii Aadama, Aadam wiil adagaan ilmihiisa hoy, khuduu qaata ziinatakum ziinadiina qaata. Hiya ziinada maama ladii waaye yasturu maaga cawratakum cawradiina asturaaya. Cinda kulli Qaata cinda salaati, salaada agteeda, iyo wadawaafi, wa cinda dawaafi qaata. Wakuluu, cuna, washrabuu, caba, maa shi'tum, waxaad doontaan. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina. Innahu Ilaahay laa yuxibu, Ilaahay, almusrifiina, kuwa xadgudbayaan ma jecla. Yaa banii Aadama, Aadam wiil ilmihiisa ooy, khuduu, qaata, ziinatakum, ziinadiina qaata. Hiya, ziinada, maa maladii waaye, yasturu maaga, cawratakum, cawradiina asturaayo. Cinda kulli masjidin, cinda asalaati waddawaafi, dawaafka iyo salaada agtii qaata. Wakuluu, cuna, washrabuu, caba, maa shi'tum, waxaad doontaan. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina. Innahu Ilaahay laa yuxibu, Ilaahay, almusrifiina, ma jecla kuwa xadgudbaaya. Saasuu yiri Ilaahay. Wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Aadam ilmihiisow, idinka qaata ziinadiina qaata. Ziina waxaa la yidhaahdaa waxa cawrada astura. Cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin, waa salaad walba iyo dawaaf walba agtiisa idinka qaata ziinadiina qaata. Idinka cuna waxa inaad cuntaan la idin ogol yahay. Idinka caba waxa inaad cabtaan la idin ogol yahay oo sharciga Ilaahay inii badeeyey. Idinka ha xadgudbini, Ilaahay kuwa xadgudbaaya ma jecla, tabaaraka wa tacaala. Qul, waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, inkaaran, liajli inkaarin, inkirow daraadii, calayhim, kufaarta dushooda la inkiraayo, man ayee xarama, manka, ziinatallaahi, Ilaahay ziinadiisa xarimay, allatii, ziinadaasoo, akhraja Ilaahay, licibaadihi, addoommadiisa uu soo bixiyey, min allibaasi, xaal ay ka ahaatay ziinada, wadayibaati, xaal ay ka ahaatay ziinada, almustaladaati, kuwa la macaansanaya xaal ay ka ahaatay ziinada, dayibaadku, min risqi, risqa xaggii ka ah. Qul, waxaa dhahdaa sayidka Muxamed ahow, hiya, ziinada, haabitatun weeye midii sugnaatay, liladiina, duulkiiina u sugnaatay, aamanuu, waxa rumeeyey, rumeeyeen lagay, filxayaati iyo u sugnaatay xayaatadoo addunyaa sokaysa, bilistixqaaqi, mudaso ayina ooga sugnaatay. Wa in shaaraka, walow shaarakahum, idinka, fiihaa, waxa weyn adduunya fiigeeda, gayruhum, idinka geyrkooda haba la wadaago. Khaalisatan xaal ay tahay ziinada iyo dayibaad, khaasatan gooni xaal ay tahay bihim, idinka qaas ku ah. Birafci yaa la khaalisatun, wanasbina yaa la aqriyay khaalisatan, xaalun waa yowmal qiyaamata, qiyaama maalinkeeday oo ahaa. Kadaalika, sidaas oo kale, aan nufasilu aayaati, aayaadkan u kala bixinayna, nubayinuhaa, aayaadkan u kala bixinayna, mithla dalika tafsiir, kala bixinta kaasa mathalkii, liqowmin ana u kala bixinaynaa qoomko, yaclamuuna, wax garanayaan, yatadabbaruuna, fiirfiirinayaan qoomka. Fa innahum, qoomka oo mu'miniinta, almuntaficuuna biha, aayaadka kuwii ku intifaacayo waa. Qul, waxaad dhahdaa sayidka Muxamed oo, inkaaran liajli inkaari, inkirid daraadii, calayhim, gaalada dushooda la inkiraya, man ayhe xarama xarimay manka ziinatallaahi, Ilaahay ziinadiisa xarimay, allatii ziinadaas.
Akhraja Ilaahay licibaadihi uu soo bixiyey, min annaasi uu soo bixiyey, wadayibaati xaalay ka ahaatay ziinada, almustalawaati kuwa la macaansanaya xaalay ka ahaat, dayibaadku min arisqi ka ahaat. Qul waxaad dhahdaa hiya ziinada haabitatun midii sugnaatay waa liladiina duulkii u sugnaatay aamanuu wax rumeeye leeri rumeeyeen, fil xayaatina u sugnaatay xayaatada addunyaa ee sokaysa, bil istixqaaqi mudasho ayayna ugu sugnaad. Wa in shaaraka walow shaarakahum ladinka fiihaa adduunyada fiigeeda gayruhum ladinka keyrkooda haba kula wadaago. Khaalisatan xaal ay tahay ziinada, khaasatan bihim ladinka goonitay ku xaal ay tahay. Birafci yaa la aqriyay, wanasbin waa la aqriyay xaalan waa yowmal qiyaamada qiyaama maalinkeedayna u sugnaad. Kadaalika sidaasaa nufasilu anaga aayaati aan u kala bibixinaynaa, nubayinu anaga aayaadda aan u kala bibixinaynaa, mithla daalika tafsiiri kala bixinkaas kaasaa mithalkii liqowmin qoom ayaan u kala bibixinaynaa, qoomka yaclamuuna wax garanayaan, yatadabbaruuna qoomka fiirfiirinayaan. Fa innahum qoomka almuntaficuuna kuwa intifaacayaan waaye biha aayaadka kuwa intifaacayaan. Saas weeye. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad dhahdaa sayidka Muxamed oo inkirin gaalada la inkiraayo daraaddii, waxaad u dhahdaa oo ayaga dushooda lagu inkiraayo waa Ilaahay ziinadiisa oo addoommadiisu u soo bixiyey yaa inkiray oo labis ah oo waxyaalo lagu macaansado oo dayibaad ah oo risqi ah yaa wada qofka xarimay. Ilan ayaga waa tii ay suubin jireen Kacbada markay dawaafayaan, Carabta jaahiligiini dhalaantooda dawaafayeen oo dharkiibay u diideen oo waan ku damboonay way tiidhaa dharan ku damboonay beydkiibay kuma dawaafayni waa tii ay dhihi jireen. Ay marka maalinkii bay marka ayagoo qaawan dawaafi jireen Kacbada. Naagahan ayagoo qaaqaawan baa habeenkii dawaafi jireen Kacbada, saasay suubin jireen. Marka yaa xarimay Ilaahay ziinadiisa subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu soo bixiyey? Ziinada way sugnaatay duulka wax rumeeyey leeri rumeeyeenay u sugnaatay, noloshan adduunyay uga sugnaatay, mudashada sababkiina uga sug ayagaa muteen. Marka ayay u sugnaatay oo la yidhi gaalada inuu iskaga tanacumaya adduunyadan, balse weli ayagaa u badan soo wax u jira. Macnaha dhan laga eego aladiina aamanuu, yacni adduunyada fiigeeda ziinada sayeerkooda haba kula wadaago, balse laakiin qiyaama maalinkeeda ayaga ay gooni ku tahay ziinada jannada lagala sooma. Muuminiintan janno ma galayaanoo eh, ama gaalada aakhirada marka ziinadaasi ma yeelanayaan. Dhab ahaan asal ahaan ayagaa iska leh gaalada. Markaas ziinada marka ayaga hadda ku badnaata ayagaa u badneediin, waa farac lay ka yihiin ayaga waay. Asal ahaan ziinada muuminiinta ayaa markaas asal u eega, qiyaama ayay gooni ku tahay waa iyagu jannihii waa ay ku tahay waa. Saasuu yiri. Birafci waa la aqriyey khaalisatun la yidhaah, wanasbina waa la aqriyey khaalisatan xaal ay tahay waa xagga laga xaalay. Sidaasaa aayaadkan u kala bixinaynaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka kaasoo kale mathalkii qoom wax garanayaan ayaana uu kala bibixin, macna fiirfiirinayaan qoomka ayaga aayaadka ku intifaacaya. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed dahow, inamaa wax kale ma ah xarama Rabbii rabbigayga wuu xarimay alfawaaxisha ayuu xarimay, alkabaa'ira ayuu xarimay, wadaalika ka zina, zino oo kale waa maa ayuu Dahara daahiray waa dhammaada minhaa fawaaxishta xaggeeda ka daahiray. Wamaa ayuu xarimay badana qarsoomay maaya jahraha fawaaxishta keeda lala jahray ayuu xarimay. Wa siraha keeda la siraystayuu xarimay Ilaahay. Wal-ithma almacsiyata macsiyadana wuu xarimay. Walbagya gardaradana wuu xarimay cala annaasi dadka dushooda lagu gardarsado bigayri xaqin xaq la'aan. Huwa bagyiga aldulmu dulmi waa. Wa in tushrikuu inaad shariig yeeshaan billaahi maa alladii ladii ugu shariig yeeshiin Ilaahay waa xarimay. Lam yunzil bihi ay biishraakihi maaga la shariig yeelidiisa suldaanan xujatanna Alla uu soo dejinin. Wa an taquuluuna wuu xarimay Ilaahay inaad dhahdaan cala Allaahi Ilaahay dushiisa maa alladii ladii inaad dhahdaanna wuu xarimay laa taclamuuna idinka aadan ogeen min taxriimi maama ladii xarimidiisana xaal uu ka ahaaday maaga lam yuxarim Ilaahay uusan xarimin wagayrihi maagaasi geyrkiisa xarimidiisa xaal uu ka ahaaday maaga waa. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ow, innamaa wax kale maa xarama Rabbii, Rabbigii wuxuu xarimay alfawaaxisha ayuu xarimay, alkabaa'ira ayuu xarimay, wadaalika ka zina zino oo kale waa. Maa alladii ladii uu xarimay dahara daahiray waa dhammaada minha fawaaxishta xaggeeda ka daahiray. Wamaa alladii ladiina wuu xarimay badana qarsoomay maaga jahraha fawaaxishta keeda lala jahray iyo wasiraha keeda la siraystay wuu xarimay. Wal-ithma almacsiyatana waa xarimay, walbagya gardaradana wuu xarimay cala annaasi dadka korkooda lagu gardarsado bigayri lxaqi xaq la'aanna lagu gardarsado. Huwa bagyiga aldulmu dulmi waa. Wa an tushrikuu inaad shariig yeeshiinna wuu xarimay billaahi maa alladii ladii aad u shariig yeeshiin lam yunzil aan la soo dejin biishraakihi maaga la shariig yeeshay suldaana xujo xujatanna uu Ilaahay uu soo dejinin. Wa an taquuluuna waa xarimay Ilaahay inaad dhahdaan calallaahi Ilaahay dushii maa alladii ladii aad dhahdaan laa taclamuuna idinka aadan ogeen min taxriimi maama ladii xarimidiisa xaggeena xaal uu ka ahaaday maaga lam yuxrim Ilaahay uusan xarimin, lam yuxarim Ilaahay uusan xarimin wagayrihi maagaasi geyrkiisa xaal uu ka ahaaday waa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaad dhahdaa Rabbigayga wuxuu xarimay fawaaxishtii dunuubta teeda waaweyn ayuu xarimay dheh, sida zinadoo kale fawaaxishta keeda daahiray iyo keeda qarsoomay intuba Ilaahay wuu xarimay ku dheh. Macnaha keeda lala jahray iyo keeda la siraystay intuba Ilaahay wuu xarimay ku dheh baa layidhi. Dembigan Ilaahay uu xarimo waa macsiyada, gardarada dadka dushooda lagu gardarsadane Ilaahay wuu xarimay xaq la'aan. Bagyiga waa dulmi oo dadka la dulmiyo xaq la'aan weeyaan. Ilaahay inaad u shariigi yeeshiinna wuu xarimay wax Ilaahay uusan u soo dejinin shariig yeelidiisa xujo. Inaad dhahdiin Ilaahay waa xarimay Ilaahay dushiisa waxaadan idinka ogeyn oo la xarimo waxuu Ilaahay uusan xarimin iyo yeelkii. Walikulli ummatin ummadi kulligeeda ajalun muddatun muddo ayaa u sugnaatay. Waxa weeyaan fa idaa jaa'a ajaluhum ummadda ajashooda hadday timaado laa yastaakhiruuna ummadda waxa weeyaan ma gadaal maraayaan canhu ajalka xaggii Saacatan qadra saacatin, saacadoo qadarkiiya ma ka gadaal marayaan. Walaa yacni walaa yastaqdimuuna waa ummadda calayhi cala alajali mana ka hormarayaan weeyaan. Likulli ummatin, ummadii kulligeeda, ajalun muddatun, muddo ayaa u sugnaatay. Fa idaa jaa'a ajaluhum, ummadda ajalkooda hadduu yimaado, laa yastaaqiruuna, ummadda canhu ajalka xaggii ma laga gadaal marinaayo, saacatan qadra saacatin, saacada qadarkeeda ma laga gadaal marinaayo. Walaa yastaakiruuna, ummadda canhu ajalka xaggiisa mana laga hormarinayo weeyaan, mana ka hormarayaan weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi ummatu walba waxay leedahay ajal, macnaha muddo ayay leedahay, muddatul cumri waa haddii ajashooda la gaaro ajalkaasi maka gadaal marayaan saacadda qadarkeeda. Hadda saacadda qadar yar baa loola jeeda, mana ka hormarayaan ajalkaasi. Qof walba ajalkiisa unbuuna ku dhimanayaa haddii waqtigiisa la gaaro. Marka sida qof walba ajal uu leeyahay oo kale ayaa ummad walbane ajal uu leedahay weeyaan. Yaa bani aadama ina